Marka adoo fanay ninkaagu ku fashilo waa iska sidan oo kale.
Xalay saan labisnaa ma arkaysa dharkan xidhnaayo keliya taa $1000 ninkayga i keenay dee.
Maasha Allah, saaxiib.
Iminka dahab igu maqan saakan isku cadhoono, wuxuu yiri 300 garaamo dahaban kuu keenaya. Markastaan isku cadhoono dee dahabun buu indhaa iga geliyaa.
Maasha Allah, saaxiib.
Caawa dhalashada gaari buu Dubai iga dalbay ninkan, duco waalid baan ku helay dee, saaxiib.
Allaha kuu daayo.
Aamiin, aamin, saaxiib. Magaaladan yarana Cumar dhaweed wuxuu ugu lahaa ma Ameerikan ku geeyaa mise Kanada?
Oo ma Ameerikadii caadigahay?
Haddaamad sii beenteed saaka aniguu fikiraya intuu arkay ayaa intuu xanaaqay $10,000 ii keenay, ana waan shooga.
Ilaahow ninkaasoo kale sii.
Aamiin, saaxiib. Ee miyaana tegin dee iminka? Xaajigii baa soo dhowey.
Waan tegaya, xaggeenan ka tegayn? Kii alla siiqaadka faqiirka haban qadow karnaya.
Oo miyaanay habla kuu shaqay noloshanaad ku jirta, saaxiib? Aad baan uga xumay, xitaa riyuu may adkaysteen.
Mar hadduu biilkii ka adeegay wax kale ha weydiin baan isdhaada, laakiin waan ka tashan doonaa goor ay noqotaba.
Xaaji.
Oo haddaan kudhi $10 ii soo dir, maxaad iigu soo diri weydeed magaalada iga caabisay?
Maxay tahay tobanka doolarad ga barisa? Soo isku maynan ogeyn wiigan inaad shaqo bilowdo.
Oo haddaan kudhi $10 ii soo dir, maxaad iigu soo diri weydeed magaalada iga caabisay?
Toban toban doolar baad igu dhamaysay Salmaan oo shaqayso waa la shaqaysta, dunidii baad igu ceebaysay.
Oo ma noloshanaa noloshaad iigu faanisay, saaxiib? Aakhiraa kaa dhow.